Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ciidamada xooga dalka, weliba kamandoosta Gorgor, iyo sidoo kale ciidanka qalabka sida Soomaaliya oo dhowaan la wareegay deegaanka Ungunji ee hoostaga degmada Janaale ayaa waxaa la sheegay inay saaka u dambeysay howlgallo military waa noocooda hore loo arkin ay deegaanka ku qaadeen deegaan markaa wax yar u jira Ugunji, islamar ahaantana hoostaga, kaasoo dabcan ay ururka Al-Shabaab isku abaabulayeen si ay markaa weerar uga soo qaadaan ciidamadii awoodda laha ee deegaanka kala wareegay. Sidoo kalena waxaa la arkayay ciidamada droniskan duuliyaha lahayn oo ciidanka xooga, khaasatan kamandoosta Gorgor, ay isticmaalayeen oo beegsanaya dabcan, islamar ahaantana la arkayay iyagoo webiyada ku daadanaya oo markasta ay isku soo xoomaan ama meel ku ururaan lala beegsanayay. Haddaba daawadayaal, diyaaradahan droniska loo yaqaano aan duuliyaha lahayn ee haatan ciidamada xoogga dalku ay isticmaalayaan, islamar ahaantana u isticmaalayaan ka takhalusida khawaarijta Al-Shabaab, waxay u isticmaalaan laba qaybood: qayb sawiraysa, duubaysa meelaha ay joogaan, meelaha ay isku urursanayaan iyo meelaha ay doonayaan marka inay weerar kusoo qaadaan, iyo sidoo kale kuwa markaa duqeynaya, daawadayaal. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa haatan wax weyn ka bedeshay tacticskii, istaraatiijiyadii ciidan ee dagaal ee ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ay ula dagaalami jireen ururka khawaarijta Al-Shabaab, waana ta keentay in haatan Shabaab hal meel oo ay ciidan Soomaaliyeed maanta ay weerar ku qaadi karta aanay jirin, isla mar ahaantana maalin walba la arkayo Shabaab oo deegaan lagala wareegaya, isla mar ahaantana la duqeynayo, iyagoo xitaa la arkayay in baabuurtoodii ay saarayaan caleemo iyo sidoo kale geedo waaweyn si markaa droniska sida xun u xasuuqaysa Al-Shabaab dabcan aanay u arkin. Haddaba daawadayaal, howlgallo culus bay ciidanka xoogga dalka ka sameeyeen deegaanka Janaale ee Gunji hoostaga. Dabcan maxaa la gaaray iyo sidoo kale hadafku muxuu yahay baan muuqaalkan idin kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale daawadayaal, horkaca ciidan ee haatan beryihii u dambeysay ciidanka xoogga dalka ay samaynayaan. Dabcan hadday tahay markii ugu horreysana soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan si share garanayso meel fog u gaadho. Deegaanka Gunji, daawadayaal, waa deegaan muhiima, isla mar ahaantana dowladda federaalka Soomaaliya waa strategic, isla mar ahaantana wuxuu dhacaa xaggaas iyo degmada Janaale ee Shabeellada Hoose. Daawadayaal, deegaankan waa lala wareegay ciidanka khawaarijta Al-Shabaabna wuxuu ahaa deegaan istaraatiiji wa, isla mar ahaantana ay ku baadaan dadka oo ay ugu yeeraan shacabka Soomaaliyeed kuwooda markaa ka amardiida, qaarkood ku xidhaan, ku baadaan, qaarkoodna dhibaato fara badan ay ugu geystaan. In dowladdu ay la wareegto deegaankan wax sahlan maaha. Waxaynu ku yaallaa qalbiga Al-Shabaab baan dhihi karnaa, waa gunta Al-Shabaab, waana dhul beeraley, webiyo, nolol iyo sidoo kale dabcan dhir iyo beero intaba. Haddaba daawadayaal, deegaankan dowladdu tani markay la wareegtay, ciidanka Al-Shabaab iyo khawaarijta Al-Shabaab runtii way ka seexan waayeen, isla mar ahaantana waxay ku noqotay jab culus oo soo gaadhay. Waxay la mid tahay Ugunji oo lala wareegay sida Jilib iyo Bu'aale oo lagala wareegay dabcan, maadaama ay ahayd deegaan haatan gobolka Shabeellada Hoose ay si weyn uga isticmaasho, maadaama Shabeellada Dhexe si weyn loogu xasuuqay, isla mar ahaantana wuxuu ahaa deegaan ay u isticmaasho dadka reer Muqdisho xitaa inay yimaadaan, isla mar ahaantana ganacsatada Soomaaliyeed ay ku baadaan. Deegaankan Ugunji iyo Janaale, daawadayaal, haddii lasoo dhaafo waxaa la joogaa Jilib iyo deegaamadii kale muhiimka ah. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed horaanu inila socodsiinay ciidamada Gorgor kamaandoostooda oo baabuurta gaashaaman wata, isla mar ahaantana taliyaha ciidanka dabcan lugta ee Soomaaliya, taliya Khaalid, uu macasalaamaynayo oo u dirayo howlgal aan caadi ahayn, kaasoo loogu talagalay in lagu xoreeyo gobolka Shabeellada Dhexe oo ah gobol aad iyo aad u muhiima, isla mar ahaantana istaraatiijiyad ku fadhiya. Daawadayaal, ugu dambeyna waa lala wareegay deegaankaas. Maantana dabcan howlgallo culus oo deegaanka laga sameeyey waxaa jab culus lagu geystay khawaarijta Al-Shabaab oo baryihii u dambeysay ku dhuumaalaysanaysa, daawadayaal, deegaankaasi. Dabcan daawadayaal, waxaa la arkayay droniska aan duuliyaha lahayn oo si weyn dabcan dagaalkan hadda qayb uga ah. Droniskan iyo ciidanka tacticska isticmaalayaan, daawadayaal, waa noocaan hore loo arkin oo Shabaab lafteeda ku noqday cibro iyo mucjiso aanay hore ula kulmin, waana ta keentay in haatan Shabaab ay gabanayaan oo meelaha dhirta iyo beeraha aanay ka dhex baxaynin. Hadduu hal qof meel maro waa la sawiraya, gantaalkuna wuu la socdaa. Sidoo kale daawada, waxaa la arkayay Shabaab oo isticmaalaysa inay baabuurtooda dado oo ay ku dado ama ay ku qariso, ku daboosho dhirta iyo caleemaha qoyan si aan loo arkin dabcan oo loo moodo inuu iska yahay geed dabcan, maadaama diyaaraduhu ay sawirayaan. Daawadayaal, dhulka buuraleyda iyo sidoo kale dhulkan aad arkaysaan ee beeraleyda ama kaymaha ah, waxaa keliya lagu dagaalamo waxa weeyaan infantry oo gudaha in laga galo iyo sidoo kale in diyaaraduhu ay sawiraan, isla mar ahaantana duqeymo halisa dabcan loogu geysto. Weliba waxaa sii muhiimsan oo ay militarigu istaraatiijiyad ahaan door bidaan In infantry ahaan lagu galo, waana sababta haatan lagu qabsaday deegaanka loo yaqaano Ugunji oo ah deegaan istaraatiijiga, isla mar ahaantana hoostaga degmada Janaale. Haddaba daawadayaal, deegaamadaas oo dhan baryahan isku fidin bay ciidanka xoogga dalka ka sameeyeen xooggooda Gorgor, oo dabcan muujiyey isku filnaanshiyo awoodeed oo ay haatan u babacdhigi karaan Shabaab, isla mar ahaantana deegaamo aad u fogfog, daawadayaal, kula dagaalami karaan. Deegaankan waxaa la sheegay, daawadayaal, in haatan guud ahaantii oo dhan ciidanka xoogga dalka ay gacanta ku hayaan, isla mar ahaantana khawaarijta Al-Shabaab baacsigooda iyo sidoo kale meydkoodaba ilaa haatan lagu daba jiro, iyagoo la sheegay in xitaa qaarkood ay webiga isku dabcan rideen, iyadoo xitaa laga cabsi qabo qaarkood fara badan in markaa ay khatar ugu jiraan in xaaska webiga ku jira dabcan uu cuno, maadaama ay cararayeen, isla mar ahaantana ay ka cararayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska oo si weyn u xasuuqay, isla mar ahaantana qayb weyn ka ah jabka culus ee mar walba soo gaaraya khawaarijta Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, ciidanka Gorgor baryihii u dambeeyey horukac ciidan bay sameynayeen. Dabcan waxaan shalay nila wadaagnay in guutadii markii dhoweyd loo soo xiray tababarka loo yaqaano 33aad in haatan la qaaday, isla markiiba loo qaaday dalka Turkiga, iyadoo wax time ah oo lumayaani jirin. Maalintii sidaa xariga tababarka loogu xiray, maalintii xigtayba dabcan waa la qaaday, isla mar ahaantana haatan Turkiga ayay kusoo qaadanayaan tababar noociisaan hore loo arkin, iyagoo dhowaan ama 6 bilood ama hal sano kadibna soo noqon doona si ay markaa ula falgalaan ciidamada kale ee deegaanka jooga, isla mar ahaantana tababarada hore usoo qaatay balse deegaanka ka sifaynaya argagixisada Al-Shabaab oo baryihii u dambeysay dabcan si xun loo gumaadaya, isla mar ahaantana loo wiiqay awoodeedii. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ahamiyad gaara siisay sidii loo soo afjari lahaa ururka Al-Shabaab, iyadoo deegaamo fara badan kala wareegtay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna haatan waa kuwo jooga daaf ka daaf ilaa ka daaf ama ka koone ilaa ka koone, iyagoo ururka Al-Shabaab dabcan kula dagaalamaya koonfurta fog ee Mudug iyo sidoo kale, daawadayaal, dabcan galbeedka fog ee maamulka Koonfur Galbeed sida Bardaale, Baydhabo ilaa iyo Waajid, iyo sidoo kale, daawadayaal, dhankan iyo Shabeellada Hoose, Badweynta Hindiya, iyo sidoo kale, daawadayaal, isla gudaha Jowhar dabcan oo haatan ciidanka Gorgor ay si toosa gacanta ugu hayaan, isla mar ahaantana ilaa iyo Cadale, daawadayaal, haatan ay ciidamadu ay tiidsan yihiin. Daawadayaal, horu kacan awoodeed baa wuxuu keenay kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Turkigu tababaradii iyo awooddii uu siin jiray dabcan uu labalaabay, isla mar ahaantana uu ka dhigay ciidan markaa leh kalsooni buuxda. Mar dhowna dabcan ilaa berito, daawad, waxaan rajaynaynaa in xarigga laga soo jari doono, isla mar ahaantan tababarka loo soo xiri doono ciidamadii ugu adkaa ama ciidamada madaaficda goobta ama ciidamada joogta culus, kuwaasoo dabcan noqon doona kuwa si weyn dabcan Shabaab laf dhuungasha ku noqon doona oo ku tababaran barashuudada diyaaradaha aan duuliyaha lehno, haatan si weyn uga qayb qaatay dabcan xasuuqa iyo sidoo kale jabka weyn ee Al-Shabaab loo geysanayo, iyo sidoo kale madaafiicda goobta, beebayaasha ama kaarayaasha, iyo sidoo kale nidaamyada kale ee dabcan dowladda Soomaaliya marka ay in badan u baahnayd, uu ka mid yahay nidaamka difaaca hawada Soomaaliya. Daawadayaal, dabcan horukac fara badan iyo sidoo kale abaabul iyo carbin ayaa meel walba ka socota. Inta badanna, daawadayaal, warbaahinta gudaha markii laga yimaado, xitaa caalamka ayaa haatan si toosa u qaadaa dhigaysa, iyadoo la leeyahay Turkigu muxuu soo wadaa. Sidoo kale, daawadayaal, Turkiga shalayto markii ugu horreysay wuxuu ku dhawaaqay, isla marhaantana soo bandhigay gantaalkiisii ugu horreeyay uu sameeyey, kaasoo intercontinental ah, isagoo isaga kala gudbi doona qaaradaha. Waxaana la sheegay ilaa iyo 6000 ilaa 7000 oo kilomitir masaafo jirta inuu dabcan wax ka duqeyn karo, isla mar ahaantana uu gaari karo. Waana gantaalkii ugu horreeyay Turkigu ay si toosa usoo saaraan. Wasiirka difaaca Turkiga oo goobta ka hadlay lagu soo bandhigayna wuxuu sheegay in Turkigu uu yahay awood aan la taaban karin, remarkable power, awood aan la taaban karin oo la xaqiiri karin, isla mar ahaantana dabcan cid kasta oo kusoo xadgudubtaa Turkiga dabcan ay la kulmi doonaan casharo aan hore adduunkan looga dhigin, isla mar ahaantana noqon kara taariikh qoran, isla mar ahaantana xitaa 1000 sano kadib dhallaanka dhalan doonaa dabcan ay ka sheekayn doonaan. Daawadayaal, difaac tan iyo markii Maraykanku Iiraan ku duulay, adduunyadu dabcan waxay gashay heerar kala duwan, maraafiic, droneska oo sidoo kale aad iyo aad adduunka hadda caan uga noqotay, abaabulo ciidan, abaabulo military oo fara badan baa jira. Soomaaliya dabcan ciidan way haysatay, walow ay yaraayeen, awoodooduna ay aada u hooseysay, laakiin haatan waxaa annaga awood muuqata naga dhigay waxa weeyaan baabuurtan gaashaaman, Dabcan hubkan casriga ee haatan Soomaaliya ciidankeeda lagu qalabaynayo iyo sidoo kale dabcan tababaradan waxa loo yaqaano special training ama tababaradan miisaaman ee ku fadhiya khibradda dabcan ciidanka xoogga dalka la siinayo, nidaamyo fara badan, daawadayaal. Sidoo kalena ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dabcan ciidanka weliba cirka Soomaaliya, mardha waxay heli doonaan dabcan diyaarado u khaasa, iyagoo la arki doono ciidanka cirka Soomaaliya oo markaa ku howlgelaya diyaarado miig ah oo Soomaalidu ay leedahay, isla mar ahaantaana adduunyada iyo sidoo kale dalkeena dafta daf ilaa iyo koone ka koone dabcan ilaalin doona. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wixii arrimahan kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kula socodsiin doonaa haddii Alla hawada loo ogolaado. Haddaa intaasoo dhan nala soo gaadhay, ku mahadsan. Balse hadday tahay markii ugu horreysa aad soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noola garsaado muuqaalkan sii sheeganayso meel fog u gaadho. Tan inta midkeena tooska dib ugu kulmi doono, anoo Sayid Beyti oo idinkaga tegaya nabad.